Marka hore waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Horta dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Haddii videogan ku soo gaaro oo daawatid, walaala, wax reeb, wax iska reeb, wax reeb, sadaqa ka dhigo. Wixii aad reebta waxbay ku galaane, wax reeb adiga le meesha ku reeb, adiga meel taabo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan idiin soo gudbinayaa 10-ka qof ee ugu lacagta badan, 10-ka actress ama actriso ee ugu lacagta badan Hindiga. Hindida waa iska daawanaa, waxaan u moodaya aniga in la iska daawado wuxuu ay dadkan wax iska sameeyo, ilaa waxaan lacag baa meesha laga cunaaba. War ilaa waxaan dadka iska daawadaa, ilaa lacag baa dadkan jila ay ka sameeyaanba, ma ogeyn basaan aniga. Marka bal hadda waa kane, bal adigu soo dhawaado, adiguna bal ila arka 10-kan atriisho lacagtoodii la arka. Waxa magacyadoodu way dhib badan yihiin, haddaan qaldo raali noqda. Gabadha 10aad waxaa la yidhahdaa magaceeda Shilpa Shetty ayaa la yidhaahdaa. Goormay dhalatay? 8-dii Juun 1975-tiina waa dhalatay. Waxayna ka qalin jebisay Poddar College la yiraahdo. Gabadhan shaqadeeda waa actress. Gabadhan waxay guursatay 2009-kii Raj Kundra nin la yiraahdo, waxayna isu dhaleen laba carruur ah. Gabadhan waxay heshay abaalmarinada qaaliga ah mid ka mid ah ayay iyadan ku guuleysatay. Waxay ku nooshahay Mumbai magaalada la yiraahdo. Filimkeedii ugu horreeyay gabadhan waxaa la yiraahdaa Baazigar. Gabadhan waxay ka qayb gashay 49 film ay wax ka jishay. Haddaba lacagteedu waa imise marka? 25 milyan oo dollar weeye. Wow! Gabadha sagaalaad Preity Zinta ayaa la yiraahdaa. 31-kii January 1975-tiina waa la dhashay. Waxbarashadeedu waa BA. Waxay wax ka baratay Bodhi College la yiraahdo. Sidoo kale gabadhan jaamacadeeda waa University of Mumbai. Qof agteeda la mari kara maaha. Shaqadeedu waa aktarad haye. Gabadhan sidoo kale waa qoraa, waa filim soo saare, war waa cajiib. Kambaniyo waa la leeyahay, media waa leedahay. Gabadhan qof waaweynka wey, dadka waaweynka ka mid tahay. Gabadhan waxay guursatay nin la yiraahdo Gaane la yiraahdo bay guursatay. Abaalmarinteeda koobaad way qaadatay, waxay qaadatay koobka la yiraahdo ee Filmfare, koobkaas bay ku guuleysatay. Filimkeedii ugu horreeyay gabadhan waxaa la yiraahdaa Dil Se ayaa la yiraahdaa, ay kusoo caan baxday. Dhammaan filimaanta marka ay ka qayb gashana waa 32 filin. Gabadhan lacagteedu waa 31 milyan oo dollar. Ayay. Gabadha sideedaad Ameesha Patel ayaa la yiraahdaa. 9-kii Juun 1976-dii baa la dhashay. Gabadhan waxay ka qalin jebisay Tufts University jaamacad la yiraahdo. Shaqadeedu maxay tahay? Gabadhan shaqadeedu waa aktarad. Sidoo kale gabadhan waa modelis. Sidoo kale gabadhan waa film soo saare. Gabadhan waa single niyo, ma guursan. War qofkii danaynayo, gabadhan ma guursan, soo yaaca, ku soo yaaca. Kaalinta sideedaad ay ku jirtaa. Abaalmarinteeda iyaduna waxay qaadatay Filmfare koobka la yiraahdo bay ku guuleysatay. Maxaa iga rabtaa marka gabadhan oo xagga kaaga dhiman? Gabadhan filimkeedii ugu horreeyay ay ku guuleysatay, micnaha ay ka qayb gashay, ay kusoo caan baxday, waxaa la yiraahdaa Gadar ayaa la yiraahdaa. Waxay ku nooshahay Mumbai magaalada la yiraahdo. Filimaanta ay gabadhan ka qayb gashana waa 37 filim. Gabadhan lacagteedu waxay gaaraysaa 33 milyan oo dollar. Ayay. Gabadha toddobaad Katrina Kaif ayaa la yiraahdaa, waa 36 jir. Gabadhan waxay ka qalin jebisay ama gashay iskuul Bollywoodka wax la yiraahdo lagu barto. Shaqadeeda gabadhan waa aktarad, sidoo kale waa modelis, gabdhaha modelka ayay ka mid tahay. Gabadhan sidoo kale ayay waa single, lama guursan, kusoo yaaca. Gabadhan abaalmarinteedu iyaduna waxa waaye koobka Filmfare la yiraahdo ayay ku guuleysatay. Filimkeedii ugu horreeyay gabadhan ay ka qayb gashana Boom ayaa la yiraahdaa. Dhammaan filimaanta ay gabadhan ay wax ka jishana waa 46 filim. Lacagteeduna waa 35 milyan oo dollar. Gabadha lixaad Madhuri Dixit ayaa la yiraahdaa.
15-kii May 1967-dii waa la dhashay. Waxbarashadeeda gabadhan Sadaya College ayay ku qaadatay, college la yiraahdo. Shaqadeeda waa aktarad. Sidoo kale gabadhaanu waa film soo saare iyaduna. Waxay guursatay nin la yiraahdo Shirin Madhav Naane. War haddaan qaldo magacyada raalli ahaada. Ninkaas magaciisa le bay guursatay, 1999-kii bay guursatay. Abaalmarinteeda iyadana waxaa la yiraahdaa waa Filmfare Award. Waa abaalmarinta gabdhuhu u badan yihiin aktarada ee Hindiya inta badan ay ku guuleystaan. Gabadhan waxay ku nooshahay hadda Mareykanka. Filimkeeda ugu horreeyana Bod ayaa la yiraahdaa. Dhammaan filimaanta ay gabadhan wax ka jisho oo ay ka qayb gashay waa 71 filim. Lacagteeda imise waa is leedahay? 36 milyan waayo oo dollar. Wax yar waa, wax lacag badan meesha kuma hayso. Gabadha shanaad marka waxaa la yiraahdaa Anushka Sharma ayaa la yiraahdaa. Waxaa la dhashay 1-dii May 1988-dii. Waxbarashadeeda waa Bachelor of Arts, masterkeedana economic ay ku qaadatay. Shaqadeeda marka waxaa la yiraahdaa ayay gabadhan ay tahay waa actress, sidoo kale waa film soo saare, sidoo kale waa modelis. Ciyaar ciyaar maysa gabadhan. Gabadhan waxay guursatay in la yiraahdo Virat Kohli nin la yiraahdo 2017-dii. Gabadhan abaalmarinteedii koowaad waxay ku qaadatay iyaduna koobka la yiraahdo Filmfare Award ayay iyada ku guuleysatay. Gabadhan waxay ku nooshahay iyaduna magaala la yiraahdo Mumbai. Filimkeedii ugu horreeyay gabadhanuna Rab Ne ayaa la yiraahdaa. Filmaanta marka gabadhan ay ka qayb gashay ay wax ka jishana waa 20 filim. Lacagteedu waa mise is leedahay marka? 38 bilyan waaye. Haye, gabadha afraad. Gabadha afraad waxaa la yidhahdaa Deepika Padukone ayaa la yiraahdaa. Waxaa la dhashay 5-tii Juun 1900, may June ma January, waa 5-tii January 1986-dii bay dhalatay. Waxbarashadeeda waxay ka qalin jebisay Sophia High School, school la yiraahdo. Kabacdina jaamacadda waxay gashay la yiraahdaa National Open University bay gashay. Shaqadeeda gabadhan waa model waana aktarad. Gabadhan waxay guursatay nin la yiraahdo Ranveer Singh nin la yiraahdo bay guursatay 2018-da. Gabadhan iyaduna waxay ku guuleysatay koobka la yiraahdo Filmfare Award. Waxay ku nooshahay Mumbai. Filimkeedii ugu horreeyay gabadhana waxay ku guuleysatay ninka la yiraahdo oo ahaa Aishwarya ayaa la dhihi jiray. Total film, filmaanta dhammaantii ka qayb gashana waa 35 filim. Lacagteeda waa mise is leedahay? 50 milyan oo dollar bay haysataa. Gabadha saddexaad waxaa la yiraahdaa Kareena Kapoor ayaa la yiraahdaa. Kareena waxay dhalatay 21-kii September 1980-kii bay dhalatay. Waxbarashada gabadhan jaamacad may gelin gabadhan, laakiin college waxay gashay la yiraahdo Narsee College. Shaqadeeda waa aktarad, sidoo kale gabadhan waa model. Gabadhan Saif Ali Khan nin la yiraahdo ayay guursatay 2012-dii, laba caruurna waa isu dhaleen. Gabadhan waxay ku nooshahay Mumbai. Filimkeeda ugu horreeyana waxaa la dhihi jiray Refugee ayaa la dhihi jiray. Dhammaan filimaanta ay ka qayb gashay gabadhan waa 58 filim. Lacagteeda waa imisa is leedahay? 65 milyan oo dollar weeye. Hayaay. Gabadha labaad Priyanka Chopra ayaa la yiraahdaa. Waxaa la dhashay 18-dii July 1982-dii ayaa la dhashay. Waxbarashadeedana gabadhan waxay ku qaadatay iskuul la yiraahda Newton Norris High School la yiraahdo bay ku qaadatay. Jaamacaddeeda lama sheegin. Shaqadeeda gabadhan waa model, sidoo kale waa singer, waa heesaa, waa film soo saare. Gabadhan waxay guursatay nin la yiraahdo Nick Jonas 2008-dii bay guursatay. Abaalmarinteeda gabadhan Padma Shri ee abaalmarin la yiraahdo bay ku guuleysatay. Gabadhan waxay ku nooshahay hadda Mareykanka. Filimkeedii koowaadna waxaa la yiraahdaa The Hero ayaa la yiraahdaa. Dhammaan gabadhan filmaanta ka qayb gashay waa 61 filim weeye. Lacagteeda imise waa is leedahay? 86 milyan oo dollar baa la haystaa. Wax yar bay haysataa, lacag ma haysatee. Gabadha koowaad Aishwarya Rai Bachchan la yiraahdo. Aye, wana magacyada haddaan qaldo raalli ahaada, haddaan magacyada ku ciyaaro raalli ahaada, ma garanayo magacyadu, codku ma karo, waxaan magac carabkooda waa yaryar yahay moogta, carabkeena nanja nanja waa iyagu, keenu waa waaweyn yahay moogta.
Waxay dhalatay 1dii Nofembar 1973dii dhashay gabadha la yiraahdo Aishwarya la yiraahdo. Waxbarashadeeda gabadha University of Mumbai ay ka qalin jebisay. Shaqadeeda waa aktarad, waa model, waa ganacsato, intaas buu isku taha. Gabadhan waxay guursatay Abhishek nin la yiraahdo Bachchan ayay guursatay nin la yiraahdo 2007dii. Gabadhan title ahaan waxayba haysataa Miss World gabadha la yiraahdo, 1994tii ku guuleysatay abaalmarintaas ku guuleysatay. Sidoo kale gabadhan waxay ku guuleysay Padma Shri abaalmarinta la yiraahdo ayay ku guuleysatay. Gabadhan waxa weeye gabdhaha gabadh ugu laba abaalmarin oo qaaliya gabadha haysata keligeed waayaba. Gabadhan lacagteeda waxay ku nooshahay, gabadhan horta intaan lacagteeda ku gelin, waxay ku nooshahay Mumbai magaalada la yiraahdo. Filimkeedii koobaadna gabadhan waxaa la oran jiray Irufar ayaa la dhihi jiray, Irufar ayaa la oran jiray. Dhammaan filimaanta gabadhan ay ka qayb gashay waa 48 filim. Lacagteeda imise waay? Waa 100 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar, 100 milyan ma badne, 100 milyan oo dollar ma badne. Gabadha marka actarashooyinka marka gabadha ugu sarreysa oo kaalinta koowaad ku jirta waa gabadhan la yiraahdo Aishwarya Rai Bachchan la yiraahdo. Waa gabadhaas kaalinta koowaad ku jirta, 100 milyan ay haystaa. Haddaba marka gabdhahan si u badan yihiin aktaradaha waxay ku nool yihiin Mumbai magaalada la yiraahdo. Mumbai marka waa magaalooyinka Hindiya waxay ka badan yihiin ugu qaalisan noloshoodu, ugu quruxda badan, ugu ninka cajiibsan, ugu ninka nolol fiican, dadka taajiriinta ay ku noolaadaan saas waaye. Marka dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa idinku waa daawo filmaanta waa daawatiin in idinkuna sidaas oo kale intaba filim samaysiin, lacag badan aad ku samaysiin, idinkoo xumaan samaynaynin oo qalad samaynaynin waan idin rajeynayaa insha Allah. Aniguna marka waxaan soo wadaa filim la yiraahda Fara Raya Cobra ya Bringanga, waxaa soo wadaa. Waa mahadsantihiin.